Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, isma doorin gaalkaan diray iyo deerta kii galay. Halkan waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilka Hawiye. Magacaygu saad ii taqaanaan waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Halkana waxaan uga dirayaa baaq ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qabiilka Hawiye, oo aan aad ula yaabanaha indhaha aan uga jeedo ay yihiin kuwa itusaya lama looma qaateen iyo waxaan suurtagal ahayn, marnaba aan suurtagal ahayn. Hawiyow, su-aalahaan isweydiinaya waa maxay dhaqankan ba'ay, dhaqankan dhaqan gumeedka ah, dhaqankan aan dad gobiyey aysan agtooda dhigan? War waa maxay hablahan ooyaya, dumarkan idinka dhex ooyaya ee gabdhahoodii la afduubtay ee bar la kireynaya, Turkiya loo qaadiyo, leeyahay ciyaar gaar ahaa lasoo barayaa? War waa maxay dhaqankan, Hawiyow, idinka dhex muuqda ee aad dugaashanaysaan ee aad daawanaysaan, kanoon ahayn mid aan dhaqan u lahayn, mid aan hiddo u lahayn, dhaqan Islaam iyo dhaqan qabiil gob ah aan ahayn ee aad daawanaysaani? Waa maxay aydan ka falcelinaynin in wax walba gaab, wax walba gaab dhalay sida Fahad Yaasiin iyo wax walba gaab, waxba walba gaab dhalay sida Farmaajo, inay inta gabdhihiina barna kireeyaan oy kurdi haddii ku rooyahay askar u geeyaan dagaal ku jirta oo dhufayso ku jirta, loo idiin soo celinayo iyaga oo siyaysan, barkoodna la afduubanayo ee xabsiyada ama guryaha lagu haysto, ee wax lagu haysta aynaan garanayn, ee gabadhaas, gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil, oo aynaan garanayn habeen walba kala jiifta, ilaa ninka afduubtay wuu la jiifaa, wuu kufsaday, wuu dilay. War waa maxay gabdhaha laydiin hayaa gun yahay guntu dhashay? Waa maxay gabdhaha laydiin hayo ee barna la kiraynayo, barna haddii Ilaahay kuu roon yahay kufsiga ay u gacan galeen, ee guryaha lagu haysto, ee hooyooyinkood idinka dhex ooyayaan? War waa maxay hablahan idinka dhex ooyaya barkoodna la haysto ee aada dugaashanaysaan? War dowladnimadu waa sharci, dowladnimadu waa sharci iyo heshiis. Haddii laga baxo oo dowladnimo la waayo, oo cidda aan dowladdu aragnahay ay shuruucda ka baxday, gabdhaha afduubto oo dumarka kireynayso, oy wiilasha haddii ay kuu ron yahay sida magafe ay dhoofinayso, oo hadday sidaas noqoto, dowladnima meesha ma taalo. Sidaa aawadeed qabiil bay tegaysaa. Qabiil, qabaa'ilka Soomaaliyeed inaan dhaqan wanaagsan kula dhaqanno waa noo dhaqan, waana wax lasoo dhaweeyo. Balse haddii ay dhaqanka ka tagaan oy hablaha iibiyaan, oo ay hablaha kireeyaan, oo ay hablaha afduubayaan, oo aanay kaala hadlaynin, waa qabaa'ilo, waa layska dhiciyaa. Qabiil xoog badan oo dhaqan leh oo diin leh oo dulmiga diida oo goba baan idinku ogaaye. Goormeed gun yahay sidaan u gumoodan? Goormee la gumoobay? Halay sheego keliya, waaban arkaayo la gumooyey. Goormee sidan loo gumoob? Goormee sidan loo gumoob? Dhalinyaro, dhalinyarada beesha Hawiyaa la hadlaya. War dhalinyaro, matanaad ka dhaxasheen awowgiinoo taariikh u haysataan? War matanaad doonaysaan inaad carruurtiina dhaxal siisaan? War mataanaad doonaysaan inaad taariikh ka dhigataan? War ma waxay idinkaga soo hartay ununkaa leh? Ununka maxaad yeelan kartaa haddii habdhaqankaagu uu sidan yahay? Kuwii Muqdisho ka dhigayey tuulo reer leeyahow iyo kuwa kale la dhasho dhammaan muxuaha Hawiyahow, gurigiin habe e waaba ba'yey, gurigiina wuxuu noqoyey in gabdhihiinii la afduubtee kuwii dhalay ay ooyaan, ooyayaan, idinka dhex ooyayaan. Weliba dumar ooyay dhaqan buu lahaan jiray xaggayaga. Gabdhaheeniyo inta la afduubtay rag haystaan ee aan laydinka garbaxaynin oon laydin lahayn, haddii lay kuu royahay, war waa sidan aan laydin lahayn. War ma waxaad dhaxasheen ood hidda ka dhigateen ood carruurtiina dhaxal siin doontaan gurigiin ba'yabe inaad noqotaan kalbal sayid, kalbal sayid inaad noqotaan miyaad door bideen? Wartana anigu inta aan dalkayga joogay, wallaahi Bilaahi tallaahi haddaan joogi lahaa diini war rabbulciisa. War waxaad yeeshaan, isoo kiraysto, isoo dira, ii yeerta. Meesha nin waxaa la yidhi meeshii nin maqan lagu tabo waa nin jooga ceebtii. War waad wada ceebaysan tihiin oo waxba isma dhaantaan. Yaad ka baqanaysaan? Ii sheega, yaad ka baqanaysaan? Ma duufka? War ma duufkaad ka baqanaysaan? War ma duufkaad tixgelinaysaan? War ma tuufaad duufaad? War nijaasi tixgelin ma lahan. War nijaasi kacabsi ma lahan. War nijaas waa layska qubaayo, bullaacaddaa la geeyaa. War waa maxay gabadhan ooyeyseen? War gabadhaydii, war waa ina ayo gabadha la yidhaahdo, gabadha la yidhahdo magaceeda, gabadha la yidhahdo Ikraan, waa ina ayo? Hooyadeedu waa ina ayo? Oo maxaa marka, maxaa qabiil ka jira marka? Hawiye maxaa naloo leeyahay? Hawiye ma waxaa lagu noqdaa mid marka aan hablaha iibinayno anagu sida Xasan Vijay Kumar? Hawiye ma waxaa lagu noqdaa ceelasha biyaha loo qaxaya? Hawiye ma waxaa lagu noqdaa Ilaahay keyrkiisoo loo soo jeedo oo aan taageerno? Hawiye ma waxaa lagu noqdaa kalbal sayid, kalbal sayid dhalay, sida muxuu ahaa, sida muxuu ahaa, Suusac Rooble Suusac oo kale, oon qabiil ugu kala jabno oo aan qaarkeen taageeraan? Ma taasaan qabiil ku noqonaa? Waar qabiil ma waxaan ku ahanaa Calimaadii iyo Caydiidoo laba mujrim ah oo isdilaya oon kala raacno? Taasaa qabiil ku noqonayo sharaf inoo ah, oo xabaaraha wiilasheenii ay xabsi ay buuxiyeen dhulka. Ma taasaan qabiil ku ahanaa? Ma waxaan qabiil ku ahaanaa inantii naga dhalatay oo inta argagixisa afduubatay oo nagu dhex afduubatay Muqdisho dhexdeeda, oo Muqdisho dhexdeeda ku haysato, oo hooyadeed ooyeyso oo iga garbaxa intay tiri laga garbixi waayey, nin u xiran ama niman u xiran oo saf laga gelaya haddii la doono? Yaa warka haya? Ii sheega. Ilaa waxaana wax dhaqan la maaha kuwan dumarka karaynaya iminka noo soo celiyay iyagoo wada siyaysanay. War ma sidaanaa idin siya? War ma sidaanaa sila dugaashada? Dhalinyaro, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca. Dowladnima dhimatay oo wanaag dhimay oo Soomaaliya dhimatay oo mujrim fataalahaa yimi oo aan wax uu ka xishoonayo iyo wax uu xeerinayo uusan jirin, oo anyaanyufa oo aan waxba dhaqaajin karin, cawaan iyo ficii tuugna ay hareeraha ka fadhiyaan. War waxaanoo dhan xaaqinkaa ku filan. Diini war rabulcisa, one day baa ku filan ood soo baxdaan. Hal maalin keliya, hal maalin keliya baa wallaahi ku filan oo bilaahi ku filan. Haddii qaran la waayo oo qaranka kaad ku aaminteen uu ka dhigay meeshiiba meel hablaha lagu afduubo, meel wiilasha lagu iibiyo, oo haddii lay ku royahay magafanimo Eritrea lagu geeyo, sida magafe tariib aan sharci ahayn, hablihii la afduubayo oo aad arkaysaan waxa oohin dhacayo oo ilaa iyo imika. War idinkaa afduubtay gabadhaydii meel ku sheeg. War dembi baa wax lagu soo ogaa? Ma dembigay kusoo ogeen gabadha? Ma dembigay kusoo ogeen oo waxay yidhahdeen maxkamad? Waa maxay juuqliidu? Ma juuqliidaasaad dugaashataan? Waa bareer iyo ku digasho. Ma labadaasaad wada qaadanaysaan marka? Oo bareeris iyo ku digasho ma labadaasaad wada qaateen? Oo haddaa labadaas wada qaateen, maxaad ka nooshihiin? Maxaad qabiil ku tihiin? Maxaad gob ku tihiin? Maxaad guurka ku geydaan? Maxaad gayaan ku tihiin? Maxaad qabiil ku tihiin? See u noolaanaysaan? Maxaad carruurtiina uga tegaysaan? Annaga aabbayaasheen waxay inooga tageen sharaf, Soomaali jecli. Haddii la diidana biyo, war biyo, war biyo nasiiya baynu kaga siin jirnay, wallaahi iyo bilah iyo habaar waalid. Haddii arrinku, haddii wanaagga laga tago, dowladnimada inaynu xifdino, dowladnimada inaan ilaashano, dowladnimada inaynu nabadda ilaashano, dhaqan baynu u leenahay. Markii la diidana, ciddiina ciddii aan kari weyno ee anyaanyof iyo cawaan nagu noqotaa inaan war biyo, biyo nasiya iyo jaadwalaan ahaan jiray, jaadwalaan ahaa iyo jaad baan keenay meesha iyo habaar waalid inaan dhaxal siino, dhaqan baynu u leenahay. Aabbayaasha intaasay nooga tageen, taasaana ka jawaabneen. Dhalinyaro, idinku maxaad ka damacdeen? Maxaad Muqdisho ka damacdeen? Maxaad Hawiye ka damacdeen? Maxaad Soomaali ka damacdeen? Maxaad hablihiina ka damacdeen? Midna ma laydiin kiraynayaa? Markaasaa markii laga soo dhergo baa laydiin soo celinaya. Markaasaa laydin leeyahay tababarkii gaarka ahaa, ciyaartii gaarka ahayd ee lasoo barayey waa soo dhamaysteen. Ciyaartii gaarka ahayd ee lasoo barayey waa soo dhamaysteen. Midna aqal baa lagu haysanaya. Wiilashiini Meel baa lagu haystaa wiilasha, waa la garanaya meeshii la geystay, waa la garanaya loo tahriibiyey. Gabadhan xaggee loo tahriibiyey? Gabadhan ooyeysa maxaad ugu jawaabaysaa? Hooyada dhashay Ikraan Tahliil maxaad ugu jawaabaysaa? La wayna ka dhalatay, way cabatay, way oyday, gar bay ku joogtaa, awood baa gabadheedii lagu haystaa. Salaam Allah caleyk Khadiijada Jija iyo Qamar, aad baan idiin salaamaya walaalayaal. War waxaad, war hablaha iyaga maxaad ka damacdeen? Naclad. War maxaad hablaha ka damacdeen? Maxaad hablaha iyaga ooya ka damacdeen? Ma sidaasaa idiin dhaqana? Ma sidaasaa idiin gobonimo ah? Ma sidaasaa dugaashanaysaan? Ma sidaasaa laydiin sahladay? Ma saasaad ku joogi rabtaan oo nolol ka dayaysaan? Ma saasay Muqdisho ahaanaysaa? Absolutely wax la qaadan karo iyo wax la sugayey midnaba walahanay ahayn. Iyo bilah weligii taasoo kale kuma fekerin inay dhici karto. Dhacday oo waynu joognaayey. War Soomaalidu waxay tidhahdaa sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Kollay la jabiyo waan arkaaye, walba maad dhutin isku daydaan, dhutin maad isku daydaanoo ka falcelisaan, haba idinku yaraatee. Wiilashiiniyaa waxaa lagu haystaa meesha la yidhaahdo haddii lay ku garow oo la yiri haddii lay ku roy kalbal Sayid intuu u dhiibay, haddii lay ku roon yahay qoladii kale iyada ahayd Mingiska baa laleeyahay, Mingis baa lagu xukumay, golihii Mingiska lagu xukumay. Laan maxkamada ma jirta golihii Mingiska odayaal qarbooshay ah oo kuwii ceelasha ilaalin jiray ilaaladii baa number tan baynu ku xukunay. War waa laydin sahlan. Markaasaa weliba dhexdiini madax lagu ahaanaya, markaasaa dhexdiina weliba madaxnimo haddana laga soo doonaya, waa Deni oo kale. Wareedhe, halkaad is dhigteen baad ka muuqataane. War fadhiga kakaca, wax isku fala, allihiin alle maya. Wallaahi waa gumoodeen Ma Dhibaan iyo beesha Tumaalo iyo beesha Yaxaro. Ogaada oo dembi iyagu ay galeen gun kuma noqon. Gabdhaha looguma diidin habdhaqanka saad u dhaqmaysaan oo kala loola dhaqmay oo looga adkaaday, dabeetana way aqbaleen, way aqbaleen. Waa inaad gunnimada aqbashaan oo aadan Daarood gabdha ka doonina, oodan Isaaq gabdha ka doonina, oo aadan Madhibaan gabdha ka doonina. Ileen ma isma geydiin oo gabdhihiina wax la guursadaba ma intay sidaa uga ooyayaan. Gabdhaha la haysto iyo kuwa la kiraynayo dee cid geydaahay ma jirto. Raggoodina sidaa u daawanayo, raggoodina oo sidaa u daawanayo, ma geyaan cidna, ma geyaan gabdhaha. Gabdhihiina haddii lay kuu rooyahay, wiilashiinuna habla ma geyaan dad goba. Ee waxaad yeeshaan laba mid qaata: war gunnimada qaata oo hadda ka dambeeya gun yahay guntu dhashay, magacan Hawiye la dhuunta, la dhuunta markaad Hawiyaan ahay leedahay. Ama waxaad yeeshaan, war wixii aynu naqiinay iyo dhaqankii aan lahayn iyo awooddii aan lahayn iyo fahamkii aan lahayn iyo soomaalinimada aan lahayn iyo diinta aan lahayn, ciiddaad ku rideena ka soo qaado oo inan gumeedyada iska dhiciya. Inan gumeed waa la iska dhiciya. Inan gumeed ma xishoodo, Ilaahay ma yaqaano, dhaqan ma leh, walaalnimo ma leh, tixgelin ma leh, ixtiraam ma leh. Ilaa indhaha lagu dhuftana waxba ma garto oo wallaahi ah ilaa labada indhood lagu dhufto biyo isii yidhaahdo, wallahi aanu caqli lahayn oo bilaahi aan idinka joogayn oo diintaygu ilaah idinka joogayn. Ee gabadha ooyeysaa ilmadeeda waa in ay oohina deg deg u xigsataa. Saa tihiin gabadha la yiraahdo. Waxaan dardaarankayga Hawiye waxaan idinkula dardaarmayaa anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Kow, waa inaad isu timaadaan magaalada Muqdisho. Xikmad maaha ununka ale, ununka ale. Waxaa macna sameeya habdhaqankaaga wanaagsan iyo sidaad hadba xumaha u diido. Soomaalinimo markay taagantahay iyo dowladnimo oyna ogola waa inaad qaadataan. Haddii laga baxo oo qofkii dowladnimada hogaaminayay uu isu bedelay qabyaalad iyo argagaxaysanimo iyo haddii lay ku raa casaabo iyo maaf iyo hadduu isu bedelo, waxaynu noqonaynaa dad aan dowlad ay heshiis ku yihiin meesha aysan olin. 4 sannadood buu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haysta, sharci bay ahayd, waynu ku taageeraynay, waa lasoo dhaafay 4ta sano. Waa qodobay. Qodobka labaad, wixii dowlad lagu yaqiinay wuu ka baxay. Dowlad ma lagu yaqiinay gabdha la afduubo? Maya. Dowlad ma lagu yaqiinin ay gabdhaheeda kirayso Muslim ah oo Soomaali ah? Maya.
Dowlad ma lagu yaqiinay haddii Alla idankeeda leeyahay? Waxaan maxaa Cabdulaahi Farmaajo maanta nala dhex joogo ee ah mujrimkii mujaahidka ahaa, mujrimkii mujaahidka ahaa iyo Galmudug in inta uu cidlayo hubkii Soomaaliyeed oo dhan uu gada iskugu geeyo wiilasheenii in har cad cidlo looga soo tago maydkoodii intuu Biixi u diro godo godo ee guushaa. War gabla ma waaye, war ma sidaanaa dhaqan inta eg? Haddii dowladnimo ay jirto waynu la ogolaan, laakiin 4 sano ka dhamaatay. Waa qodobka koowaad. Laba, nagama socdo caqli taga ma leh, ileen tagba caqlaa ku siiya, tagba caqlaa ku siiya. Caqli tag yidhaahda wallaahaanu lahayn iyo bilaahi iyo talaa, laakiin wuxuu leeyahay jir dhirbaaxa dareema soo meedaan kara. War waxaan iska dhirbaaxa, waxaan xaaqanimay afartii sannadood oo u lahaa waanu ku ixtiraamnay, waa ku qadarinay, waad og tihiin ilaa iyo heerka aan ku keennay, ilaa iyo anigaygaas aanu taageeray. Dowladnimay ahayd. Dowladnimadu waa heshiis, xilli bay lahayd, xilligeeda waa laga gudbay. Intii uu haddana ku darsaday saqajaanimuu nala dhex joogaa iyo dumar kirayn iyo dumar afduubis iyo wiilal tahriibin. War ma waxaan qaar oo intuba yihiin soo idinka maaha. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. War waxaan iska dhirbaaxa sidaad u bilaabaysaan. Kow, mudaaharaad iskugu kaalaya, walow anigu aananba qabin oo aan qaba inaad dhaqaaqdaan Villa Soomaaliya. Aad ogtihiinoo wiilashii Mursadee soo galay, inta kaleeto haba daba taagnaato, Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo soo galaano. Afartii wiil Mursada hadda afar wiil baa ka soo galay. Waa ogtihiin meesha la yidhaha Bermuda lama galaankii afar wiil baa ka soo gashay oo kaga adugaydood Yaasiidi kaga keentay. Yaasiidi isaga iyo kalbul sayidkiisii waad ogeeyeenoo waa ti juuqda laga waayayo markii John la weeraray. Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Barmuudoo gaanfalax jartuu degay laga jaahawareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jihadiidka waalaa doorashadii jidgoynteed laga jiido hortoodoo sida jilayga dhoobkoo sibidh lagu jugsiiyey, durbo kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee majallaate iyo baraf jawi kulu dhex yaallaa jilcana ma booc baa waanigii lahaa. Wuxuu waa wax saas u jilacsan, booca ka jilacsan oo jilayga ka jilacsan. Waa tii aad ogeydeenoo Cali jiifsan kari waa xundubayna juuqdii dheexaa laga jara, xundubayna juuqdii dheexaa laga jiraayo wax jawaaba laga waa. Waa kuwii macal kalbal sayidkiisa, waa tii la waayey kalbal sayidka uu leeyahay, waa tii laga waayey. Ruuxad yeeshaan waxaan intaad soo dhaqaaqdaan, waxaan wejigiina guutiyey, waxaan wax la qaadan kara maahane. Soo dhaqaaqee, usoo daatay, waxaan naga saara baktiga, waxaan dumarka karaynaya ee dumarka afduubaya ee wiilasha tahriibinaya. Waxaan dowlad lama yidhahdee, waxaan saqajaanka, waxaani wax la daawan kara ma. War waxaani wax la daawan kara ma wada. Waxaan naqanaa calool calool ku jiray, Cali calool ku jiray iyo xundubeeyo kale miyaa wada noqonaa? Wax dhintay oo aan naf lahayn oo wada kalbulsayid ah oo aan damqayn oo daawanayo. Gorood kacaysan dadtan ka kici weyseen. Haddaad tanba ka kici weyseen go'i waaye e gorood ka kacaysaan wax. Haddaad tanba diidi weyseen, haddaad tan diidi weyseen, waa maxay xumaha ka weyn oo diidi doontaan? Hablihiina intaad dumarka ka dhiibaysaan oo dumarka sida nimanaan ogahay dumarka la idinka qaadanayo oo xaafadihiina loo soo dhaadhacay oo guryaha lagu haysanaya, ilaa dhaqan malaho waa ka suurtooda kane. Ma inta hooyooyinkiinii iyo kuwii idin dhexaya guryaha idiin jooga guryaha laydinkugu wasayo, naclad idinku dhacday baad sugaysaan? War miyaydaan waxba isku falaynina? War miyaydaan waxba isku falaynina? Ka kaca fadhiga oo umadnimada iyo qarannimada iyo sharafta qabiilka iyo wanaagga iyo muxuuha iyo xaqa iyo cadaaladda war difaaca oo u kaca. Intuba dowladnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimada difaac u tahay. Soomaalinimada difaaca, dhaqankeenna ha bi'ina oo diinteenna ha bi'inina oo qarannimada ha bi'inina oo waxaad daawanaysaan intuba halis waxay u yihiin. Inta aan ka hadlayo waxaan aad daawanaysaane qarannimada halis bay u yihiin, diinta halis bay u yihiin oo waa ku ceeb gabdha la iibiyo, la kireeyo iyo gabdha la afduubto iyo wiilo la tahriibinayo iyo habar galgalanayso gelgelimaysanayso mooda hal cadho qabta, sida habartii wasiiradda niikada iyo mashxaradda Khadiijada iriyo daawataan oo idin dhex joogta.
Ma mingis baa mise waa dowlad meesha? Ma mingis baa la tumayaa mise dowlad baa laga shaqaynaya? Sagxadaynu naallaa, wax aynu daawan karnama iyo musuq maasuqa iyo ceebta iyo hable fataalnimada meesha ka muuqatahay, fataalnimo dowladnimo ma aha. War istaaga oo ka kaca oo wax isku fala. Waa islawgiinii, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoonoo idin leh. Waxaanay dhaqan nooma ahayn, waxaanay dhaqan nooma aha, waxaanay dowladnimo maaha, waxaanay sharaf maaha, waxaan lama daawan karo, waxaanay wax lasii eegan kara maaha. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa hurdadaad ka tegaysaa inta aan gobna maanoo Xamar jooga baan xalay saan u seexan waayey. Markaan oohintaan maqlay aan dhegaysanayo baan seexan lahaa. Wallahaanan seexdoon, bilahina seexdeen. Gabadhii Gaala Jecliya Xawaadle iska dhalay ee haddii lay kuu ron yahay nin haysto ama niman haystaan ee xalay hooyadeed oohinteeda aan maqlay, uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, haddaan London meeshaan ka jooga xalay Muqdisho joogi lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa in jawaab ka bixi lahayd ama ay ii diyaarsanaan lahayd wixii aan ku bedeli lahaa, sidaan uga fal celin lahaa. Diino warabul ciza inaan ama ka fal celin lahaa ama ay ii diyaarsanaan lahayd sidaan uga fal celin lahaa. Waxaan aad iska jiiftaan, cunoo caboo jiifa, war waxaas waa doofaarnimo. Ficil la-aan baa doofaar loo cadaabay baa layidhi. Doofaar Ilaahay cadaabna gelin maayo, waa maamaha qaldanay, laakiin ahlu naar baad wadatiin gidigiin inta Muqdisho joogta markay saa u dhaqmayaan. Maxamed Xasan Xaad iyo Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma sidaasaad damacdeen in aad Soomaali ku ahaataan, ood Hawiye ku ahaataan, ood ummadda ku dhex joogtaan oo aad wareedhe aawo dhalinyaro? War dadkaas ha sugina, war ha sugina, is urursada. Ficilada xunee dhexdiina ah ee isriixriixa inta iska tuurtaan, Soomaali u raadiya sharaf iyo dowladnimo iyo qiimo. Xasan Cali Khayrow, ma saasaad oo aamusnaanaysa adiguna inaad rag iyo rakalkaal iyo rifo kala saari aqoon? Awalba waa ogaa qabiilna aad ka taqaana wargagafo. Qabiilka magaciisa muxuu ahaa? Qoladaad ahayd waxaasaad ka taqaana, wax yaroo aanan weligayba maqlo, mar dhow haddaan maqlay oo lafta markii lasii rifmee, lasii rifmee, lasii rifmee, lasii rifmee, 10 jeer laga yimaado Murusade, lafta ugu hooseyso taad kuwaasad qabiil ka taqaana. Ma halkaas unbaad dugaashanaysa oo gabdhaha Gaala Jecel iyo kuwa Xawaadle dushaadaa lagu cunayaa, markaasaadan kana fal celinaynin, madaxna rabtaa inaad noo noqoto? Xasanow, war waxaas wax la qaadan kara maa, war waxani wax la qaadan kara maa. Soomaaliya markhaati bay maanta nooga tahay inaynaan gardarayn haddaan inaan gumeedyadan meesha noo fadhiya gaagaaban haddaynu dhirbaaxno ee dhirbaaxa oo dhagaha u laaba. Doqon waa la babiyaa, doqon waa la babiyaa. War indhahooda ilmo ka keena doqontan, doqonta dhasha somaydaan garanayna. Ka kaca fadhiga haddii ay idinla noqoto dhalinyaro. Marka ugu horeysa tirada aad tihiin waa inaad ku muuqnisaan. Midna ha yeelina, guddi baa loo dirayaa alaabtii ninka loola jiray, muxuu ahaa, kalbalsayidka Rooble Suusa. Rooble Suusa ha ka suginina sidiisii oo kale. Maxaa guddi loogu saaraya? Wax iyagu ay sameeyeen bay ku leeyihiin. Eg eg, dhegeysta, Fahad Yaasiin ma haysta gabadhiin, gabadha Hawiye ee la haysto, ee la kufsanayo, ee xoogga lagula jiifo, ee guriga la geystay, ee hooyadeeda ooyeyso, ee haddii la doono la birayn karo, ilaa waa waxaan dadka dhalanine. Ma haysayo Rooble Suusacna ma haysto, Fahad nama haysto, ee waxa haystay waa Farmaajo. Yaa ka dambeeya? Waxa soo Farmaajo iskabala waxaad yeeshaan Fahad Yaasiino. War neecda kaasi waxba idinkama haysan karee. Fataalkan gabadha idinka haysta waa inaad u dhaqaaqdaan, u kacdaan, u istaagtaan, uga daata fila. Maxay filadu waa intaad ogeydeen habeen qura ahayd, habeen qura. Weli miyaanay Ismaaciil joogin? Ma ina Cumar Mahad Cumar Gaanfalax baan joogin? Ma waxaan joogin haddii leeyahay ninka la dhihi jiray Galya? Ma waxaan joogin haddii war ma raggii ragga ahaa baan joogin reer Artigay? War ma raggii Habar Gidir baan joogin gurigiinu habba e? War war sidan say ku dhacdaa? Sidaad waxaan ku qaatan gabadhaani hal soo daayo, gabadha aad naga haysataan noo soo daayad. Kufsi iyo kufsi iyo waxay tahay garan maye. Ma waxaad kari weydeen Ma waxaad kari weydeen inaad tirahdaan war gabadha aad naga haysataan noo soo daaya gurigiin habe? Ma intaasaad garan weydiin keliya inaad tirahdaan ashaada? Ma intaasaad dhihi weydeen, dhihi weydeen war gun yahay guntu dhashay, gabadha aad naga haysataan eedan sharciga ku haysanina gabadheenna noo soo daaya? Hadday idinka diidaanna inaad Villa Soomaaliya uga daadataan ood gabadhiina doonataan ood isaga soo qabsataan, ilaan waad karaysaane. Ma intaasaad Hawiya awoodi weysay? Maxay gabdhahoodii kaga dhasheen? Maxaa gabdhi yaa gabdhihin soo kama dhignin gabdhihiina laga kor kaxaysan karo, qaarna la kareyn karo ee Turki laga kareyn karo, askarta Turkida ah ee ku dumarka beeshay ee muddada dhufaysyada Kurdida ku jirtay. Ma waxaynu nahay inagu China iyo ma waxaan noqonay nimanka la odhan jiray China iyo Korea iyo Vietnam iyo sida berigii aynu ku naqiinay ee Jaban oo intuu ilmi muxuu samayn jiray Jaban? Jaban wuxuu samayn jiray, Jaban ayaa wuxuu samayn jiray dagaalka labaad adduunka markii lagu jiray ayuu wuxuu samayn jiray askartii dumar bay u baahan yihiin, askartii dumar bay u baahan yihiin. Dabeetana muxuu sameeyey? Waxay samayn jireen, waxay soo qaadi jireen meelihii ay haysteen, Kuuriyadii ay haysteen, Vietnamtii ay haysteen, nimankii la odhan jiray Cambodjiyadii ay haysteen, haddii alle idinkeeda dalalkii ay haysteen, Chinaha dumarkooda ay soo qaadi jireen, markaasay askarta dhufayska ku jirta ayay u geyn jireen. Waa Jabaan. Hadda Hawiye ma wuxuu noqday in inta gabdhaha wiilasha Turkida ee dhufayska ku jira ee Kurdida la dagaalamaya in hablahoodii inta loo qaado laga kireeyo oo dabeetana iyagoo wada siiyeysan dalkii lagu soo celiyo? War ma waxaasaa dhaqana in gabdhihiini inta la kaxaysto guryaha lagu haysto ee aan wax jawaaba laga hayn, ee gabadhii hooyadeeda ooyeyso ee aan joog loo lahayn, idina aad daawataan oodan kafal celinayna ee ay leedahay waryaa tolahay, war miyaanan Hawiye ahayn? War ma taasaad daawanaysan ood gob ku tihiin ood dad ku tihiin? Gurigiin haba ee waxaad gob ku tihiin in aad Caydiid iyo Calimahad u qaybsantaan oo dabeetana dhiigga munaafiq idinka haysta maalin walba iyo Roob la suusac iyo muxuu ahaa waa intii Ilaahay nacay, dabeetana xabaaraad ka buuxstaan, dabeetana aad kala taageertaan, aad kala taageertaan oo aad intaas aad labadoodana taageersantihiin, Hawiyenama taageersantihiin, xabaalahana taageersantihiin. Eeg hadda xabaashii waa taageersantihiin iyo wiilashii ku jiray, Caydid iyo Calimahad waa taageersantihiin, waana kuwa ku shubay. Hawiyenimo waa taageersantihiin, waana wixii aad iskugu soo dhawaan lahaydeen oo sukayaa ku ahaydeen. Intaas markaa isu geysaan hablahana waa daawanaysaan. Marka hablihiina waa in dumarkiina guryaha leedu ku yimaada ninkii doonahay uu iskaga dhufto, ilaa dhaqan baad u yeelateen. War gob iska dhiga oo ka kaca meesha. Waxaan gun waa la isdhafiyaa, gun isdhaafiya, guni kaama tagto, gun waa la iska diraahe. Wallahi anay kaa tegayn iyo bilaahi taala. Babiya waxan, babiya waxan ee iska dira ee biyo isiya aan maqlno iyo habaar waalid maxay keenay? Habaar waalid maxaan ka soo doonay iyo hogayo bacay iyo biyo isiya iyo jaad baan siday. Waa in aan deg deg u maqlaa. Waxaana dhaafiya guntaaho guntu dhashay fataalnimuu ku darsadayba. Hadda kani kii hore waxa u dhaamay dumarkaa ma karin jirna kara, dumarkiina waa kareynaya. Wax allaala waa bahal agagasa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan waxba ka tegay. Wax uu ka tegayo iyo wuxuu ka xishoonayo iyo wax uu xeerinayo iyo wax abaal ah iyo wax dhaqan ah iyo wax soomaalinimo hoon cuqdad iyo haddii lay ku reeyo dumar iibin iyo dhaqan xumo iyo fataalnimo waxaan laga dhexlimayo. Waxaan ka daba tagnayo baranayo wuxuu yahay, baranay wuxuu yahay, na dhaafiyo oo kelimado wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo sharaf midnaba ninkana waxba kuma laha. Anigu hadalka lays saarsaara ma aqaano. Kuwaa lajan lajan waxay u arkaan munaafaqad iyo hadal laysku dardaro iyo wax laysdhex qaadiyo iyo xaggana ha ka hadlin, xaggana ha kalina, dhexdhexaad ka ahaw iyo hadalka waa la asturaa, waxaasay wax u arkaan. Aniguse waxaan idhi kelmad baan aaminsanahay aan hor u iri. Sarbeeb bay yidhahdeen waa xigmad, sarbeebta waa xigmad, hadalka waa la shareeraa. Anigu waxaan aaminsanahay sarbeebi waa xigmad fulay, waa xigmad ruux ruux baqaya waa fulay xigmaddii fulayna. Ilaahayna aabbahay kama dhigin, awowgeyna kama dhigin, faracna uma lihi, aniguna miihi. Hadalkayguna waa kala cad yahay. Waxaana leeyahay war wixii gobonnimo kugula joogaya waa la gobsooraa. War hadday soomaalinimo noqoto iyo in dowladnimo la dhiso waa inaad wax ka dhistaa, laakiin ma ahan dowladnimo, maaha habla afduubis, habla kirayn, wiilal tahriibin, Sagxaddaynu jiifnaa, habar galgalanaysa. Dowladdu maahan mingis iyo habar galgelimaysanaysa. Dowladnimadu waa waxqabad, waa heshiis, waa abni, waa ammaan, waa sharaf. Maaha waxa aynu arkayno kaleeto. Waxaasina inay nagu raagaan ama wasaqdan inayna dhex taallo ma ahane, wasaqdan naga saara xaqa. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.